Kulanti wacan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ah barnaamij ay idiin soo gudbinayaan idaacadaha Soomaaliya. Barnaamijka Wadaagga waa barnaamij ay soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku mideysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixino bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifowa ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa boqolaal qoys oo kasoo cararay abaaraha ka jira qeybo ka mid a dalka oo duruufo nololeed ku wajahaya duleedka Muqdisho. Haween ku nool gobolka Baay oo waxbarashadoodii ka haray marka ay guursadeen kadib oo hadda bilaabay inay dib ugu laabtaan goobaha waxbarasho, iyo warbixin aan idinkaga hayno saameyn uu ku yeeshay qoysaskii isticmaali jiray gaaska cunnada lagu kariyo oo qiimihiisu aada u kordhay. Aan ku bilownee, boqolaal qoys oo kasoo cararay abaaro ku dhuftay qeybo ka mid a dalka ayaa soo gaaray xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala duleedka Muqdisho. Dadkan oo u badan haween, caruur iyo waayeelo ayaa qaarkood maalmo badan waddada kusoo jiray, iyadoo abaaruhuna ay ka laayeen xoolihii ay dhaqan jireen. Tan iyo markii ay soo gaareen duleedka Muqdisho, waxa ay dulsaar ku ahaayeen intooda badan dad horay barakac ugu ahaa, waxaana ay ku wajahayaan duruufo xagga nolosha ah. Shukri Caabi oo gaartay halka dadkan ay yimaadeen ayaa kasoo diyaarisay warbixintan.
In ka badan 300 oo qoys kana soo barakacay gobolada Baay, Bakool iyo Gedo iyo Shabeellaha Hoose ayaa soo gaaray afartii toddobaad ee lasoo dhaafay xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho si ay u helaan nolol ka duwan tii ay ku haysteen deegaanadii ay ka yimaadeen. Shariif Cumar Shangalo oo ah aabbaha toddoba caruur ah kana yimid bilowgii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan gobolka Baay ayaa waxa uu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaray xerada Alkheyr ee degmada Dayniile oo isaga iyo caruurtiisa dadka deegaanka ay u kariyaan cunto 24kii saacba mar. Waxauu tilmaamay in 5 maalin uu waddada kusoo jireen, afar ka mid ah ay soo lugeeyeen, iyada oo markii dambe gaari aan rar wadin kuna soo jeeda Muqdisho uu si bilaasha ku keenay duleedka magaalada Muqdisho. Shariif iyo qoyskiisa oo ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa saameyn xoogan waxa ay ku yeelatay abaaraha ku dhuftay qayb ka mid ah gobolada dalka, taa oo ka laysay xoolo dhan 50 neef oo isugu jira lo iyo ari, sidoo kalena aanu wax nafci ah ka helin beertoodii labadii fasal ee lasoo dhaafay maadaama uusan roob u da'in. Waxa uu xusay in xilligan uusan haynin shaqo joogto ah oo uu ku dabaro nolosha reerkiisa, balse helo mararka qaarkood shaqo xamaali ah oo maalintaas uu kasoo helo lacag u dhexeysa 4 ilaa iyo $6, balse uu rajeynayo inuu ka baxo shaqo la'aanta maadaama uu helay ballanqaad shaqo xoogsi ah.
Ila madi goof gudahara ka barakane een wadamanka shalciyeen ila meel waar okaade ila meel buur la eraw yalla ku koyni baar islaamidaha toogani saasatana marka koyni buur hoob isan gasaasan ila goof gudaharaw i buur dhahdayo luga ku koyni wal una ila buur i baydhaw dhahdayo seehata mahaysan muslimkaas ku tuugadaani baawrka buur fidhiyo ha tuugani amar saasana niisheeni islaamnimo hanay qaadima hata beesmaha ka dhiibna eedi eed 80% eeda aan tabar yarna.
Xaawo Saciid Cali oo iyada iyo qoyskeed ay ka yimaadeen gobolka Bakool ayaa waxay wadada kusoo heleen dhowr iyo 20 qoys oo kale oo iyagana kasoo tagay gobolka Gedo, iyagoo ugu dambeyntii yimid deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho kadib 6 maalin oo ay wadada kusoo jireen, iyadoo afar neef oo ay wadatayna ay dhex kaga dhinteen. Waxay sheegtay in abaarta ka dhacday halkii ay ku noolaayeen ay sababtay dhimashada saddex caruur ah kadib markii ay u adkeysan waayeen biyo la'aanta ka jirta, ayna go'aansadeen iyada iyo qoyskeeda inay isaga soo tagaan si ay u helaan nolol dhaanta tantaala deegaankooda. Xaawo iyada caruurteedu ay soo gaareen kaamka Rabbi Suge ee Garasbaaley kuna sugan muddo 10 maalin ah ayaa waxay jiiftaan geedaha hoostooda maadaama aysan ka heli karin halkaasi meel ay degaan.
Waxay xustay inay maalin kasta usoo qaraabto shanta carruurta ah oo ay dhashay, kuwaa oo ka sugaya wixii ay cuni lahaayeen. Waxay tilmaamtay in dhibaatada ugu weyn ee hadda haysata ay tahay hooy la'aan, ayna dhici karto inay la kulmaan iyada iyo laba gabar ay dhashay dhibaatooyin ay ka mid yihiin kufsiga, maadaama ay jiiftaan meel bannaan ah.
Abaaraha na gobatay, walaagna waayni, wali un aagna islaanga lahanin kutuuga isila iyo hafaad yaha kala waayni. Hoo nani garami Afgoya soo marni wal garange moose weenahanin ka kuusi awlaadisaasaka ninka qadeeyo soo gudubni walaalaan koyni walaalkii hoob elentisa korfuun baaha sidaa ka ena biina ma haysan barakaamni hoob hafaad iri weedaka injegohan ba'a ma haysan, wal un haysana male, hunguri ma haysan, saas waay.
Qoysaskan ka soo cararay abaaraha ayaa hadda dulsaar ku ah xerooyin markii hore ay ku noolaayeen dad soo barakacay, waxa ayna wajahayaan caqabado nololeed iyo weliba inaysan helin wax gurmad ah oo ay ugu horeyso hooy ay ka galaan qoraxda iyo qabowga jira. Maxamuud Abuukar Cusmaan oo ah horjoogaha xerada Deeq Rabbi oo ku taala degmada Dayniile ayaa Sooma u sheegay in halkaasi ay soo gaareen 120 qoys oo hadda dulsaar ku ah kuwii hore u deganaa oo horeyba ay u haysteen dhibaatooyin nololeed. Waxa uu xusay inay jiraan haween ku umulay xerada marka ay soo gaareen kadib, kuwa oo rafaad badan ka maray dhalmada, iyaguna ay ku caawiyeen inay u keeneen umuliso xaafadeed si loo dhaliyo. Maxamuud ayaa tilmaamay in si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka soo gaaray xerada, islamarkaana dadkaasi dhibaatooyinka ay wajahayaan ay tahay hooy la'aan iyo cunno yari keliyana ay tahay waxa ay u awoodaan inay u qeyla dhaamiyaan hay'adaha deeqbixiyaasha iyo maamulka dowladda si ay wax u helaan.
Xeradan dadka soo gaaray xaqiiqdii aada iyo aad ayay u badan yihiin. Biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, hooy ma haystaan, wax allaale wax ay haystaan ma jirto. Banaanka ayay dhooban yihiin. Dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dadkaas walaalahooda abaaraha kasoo barakacay inay soo caawiyaan. Annaga intii aan dadaali karna waa dadaalnay, dadka oo dariska waan u galnay.
Way mahadsan tahay waryaheena Shukri Caabi oo warbixintaas nala socodsiinaysay. Haweenka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xaasaska ah qaarkood waxa ay go'aansadeen inay dib u bilaabaan waxbarashadooda kadib markii xal ay u heleen caqabadihii haystay guurkoodii kadib. Horay uguma jirin inay waxbarashada ay sii wataan haweenkan marka la guursado, taas oo qayb ka ah caadooyin soo jireen ah. Ha yeeshee, si ay wax badan uga beddelaan noloshooda una rumeeyaan mowqifkooda ah in mar kale waxbarashada heerka jaamacadeed ay dhammeeyaan, ayay dib ugu laabteen waxbarashadoodii. Maxamed Cabdiraxmaan oo ku sugan Baydhaba ayaa warbixintan nooga soo diyaariyey.
Guurka degdega ah ayaa ka mid ah caqabadaha gabdho badan oo ka hortaagan in waxbarashadooda sii wataan, iyadoona xilligan magaalada Baydhabo ay jiraan haween si xooggan ugu dhabar adeega in ay isku wadaan korinta carruurtooda iyo sii wadidda waxbarashada. In u dhexaysa 20 ilaa iyo 30 gabdhood ayaa la guursadaa gabdhaha fadhiya dugsiyada dhexe iyo sare ee magaalada Baydhabo sannad kasta, ayadoo ay aad u yar tahay in waxbarashada ay sii wataan marka la guursado kadib. Maano Diini Cabdi oo 21 sano jir ah, haddana nuujinaysa gabar 1 sano jir ah, ayaa ka mid ah gabdhaha saameynta ku yeeshay caqabadaha guurka ee waxbarashadooda. Maano waxaa la guursaday 2015-kii oo ay ahayd fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee iskuulka Cabdalla Deero ee magaalada Baydhabo, ayadoona isaga tagtay waxbarashada 4 bilood kadib guurkeeda sababo la xiriiray xanuunada dumarka oo ay ka mid tahay walaca. Waxa ay sheegaysaa in markii ay gurigashayba isku taxluujinaysay in waxbarashadeeda aysan ka harin oo ay sii wadato, ninka guursadayna oo ahaa mid diyaar ula ah inuu ka bixiyo qarashaadka waxbarashada. Maano ayaa tilmaantay caqabadaha ugu weyn ay ugu hartay waxbarashada in ay tahay halka loo guursaday iyo iskuulka in ay u lugayso muddo hal saac ka badan. Sidoo kalena ay jireen in subax kasta ay ka daahi jirtay xiisadda hore, taasoo ay ugu wacan tahay shaqada guriga oo ay qabato subax walba. Maano ayaa xilligani ku haminaysa in ay dib u bilowdo Waxbarashadeeda, maadaama ay seegeeda ay kala tashatay in ay jeceshahay waxbarashada, ayna tahay inay degaan meel ka dhow iskuulka oo aan wakhti badan ugu baxaynin.
Wallaahi ana markii koow iskoolka liijeeyay aaday jeetay ee koowaad ilaa ii way dhigdaay sideedaad, imtixaan gali anoo form 1 iskuulka Cabdalla Deer oo dhigdaay. Haddana way rajeeyay insha Allah intii aan iskuulkay kanagada eeda eedan jeela. Hooyaday meel warbi weydiyaas iskuulkii camal anun walbarasho kafaylahay hooyo may kadaariyay yaraasa. Wallaahi hadda kadib rajeeyale insha Allah.
In ka badan 50 habeen oo xaasas ah ayaa xilligan aada goobaha waxbarashada ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo markii hore dhex uga tegay waxbarashada, balse hadda go'aansaday in ay dib u bilaabaan waxbarashadooda si ay u sii horumariyaan aqoontooda. Xabiibo Maxamed Cabdiqaadir oo 26 sano jir ah ayaa isaga hartay jaamacadda 9 sano ka hor, sababo la xiriiray in saygeeda uu u diiday in ay sii wadato, sidoo kalena ay qaaday guurkeedii kadib 2 bilood uur aysan u suuragelin in ay sii wadato waxbarashada. Waxay sheegaysaa in sanad ka hor ay bilowday waxbarashada jaamacadda kadib markii ay ninkii qabay ku qancisay inay sii wadi karto waxbarashada, sidoo kalena ay ogaan karto carruurteeda iyo familkaba, iyadoona hadda aada jaamacadda maalmaha Khamiistii Jimcaha. Xabiibo ayaa sheegtay in arrintani ay go'aansatay kadib markii ay aragtay haween xaasas ah, carruurna ay u joogaan, kuwaas oo hadda aada waxbarashada jaamacadda, iyadoona ay ka qaaday dhiirigelin badan, sidaasna ay ku bilowday jaamacaddeeda.
Xiliyadii hore gabdhaha waxbarashada xitaa looma ogolaan jirin. Hadda heer waxaan joognaaba inay dadkii hooyooyinkeena ay wax bartaan, dhankooda waxbarashadii kasii wadaan. Marka waxaan kala talinaa gabdhaha mar walba haddii la guursado inay wax bartaan. Waxaan kaloo ooga digi lahaa intaysan ayaga la guursan ka hor inay nimanka shuruuda iskaga xiraan, ay dhahaan waxbarashadeena meesheena ayaan kasii wadanaynaa.
Ustaad Mukhtaar Aadan Isaaq oo ah bare culuumta bulshada, sidoo kalena ah falanqeeyo arrimaha qoyska, kuna nool magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in loo baahan yahay si looga hortago in gabdhuhu uga tagaan waxbarashada guur dartiisa ay tahay in goobaha waxbarashada lagu diyaariyo qol ay gabdhaha ku dhar bedelan karaan, sidoo kalena gabdhaha la guursado marka ay uur yeeshaan in ay siiyaan fasax iyo macalimiin gaar ah oo xiisadihii dhaafay ugu soo celiya si aanay casharada u dhaafin. Waxa uuna xusay in sidoo kale loo baahan yahay waalidiinta, culammada, maamulka iyo goobaha waxbarashaduba si wadajir ah uga wada qayb qaataan in gabdhaha loo qabto wacyigelin joogto ah oo lagu dhiirigelinayo in ay wataan waxbarashadooda marka la guursado kadib. Ustaad Mukhtaar ayaa intaa ku daray in gabdhaha ay markasta haystaan culeysyo dhinaca guriga ah, loona baahan yahay inaysan isdhiibin, maadaama haddii ay waxbartaan ay sidoo kale si xooggan u caawinayso carruurta ay dhaleen.
Hataa hooyada markay wax barato, anfaca laga heli karo waxaa ka mid ah inay caruurteeda ay noqdaan caruuraha ugu horeeya ee iskuulaadka, imtixaanaadka kaalimaha koowaad ka gala. Maxaa yeelay macalinka kadib guriga iyadaa joogto, aabaha reerka badan inuu mashquulsiyaa laga yaaba, iyadaa dhisaysa oo kala shaqeynaysa caruurta layliyadii loo soo diray, hab macmiilka macalinka. Marka gabar wax baratay waxa ay soo gelinayso waa mid maadi ah iyo mid anwaaci ah, labadaba way soo gelin kartaa reerka, anfac badan ayay leedahay.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Gaaska cunnada lagu kariyo ayaa waayadii lasoo dhaafay suuqyada Muqdisho ka noqday mid gabaabsi ah, taas oo keentay in intii hartayna la iibiyo laba jibaar qiimihii hore uu joogay. Qoysaskii adeegsan jiray gaaskan iyo kuwa kale ee joogay meelaha maqaayadaha ah ayay saameyn xooggan ku yeelatay arrintan, iyadoo qaar ka midana gebi ahaanba ay u leexdeen inay cunnada ku kariyaan dhuxusha. Haddii ay sii socoto isticmaalka dhuxusha ayay khubaro badan ka digayaan saameyn ku yeelan karta isbedelada cimilada. Fartuun Aamusane oo Muqdisho joogta ayaa warbixintan ku eegeysa.
Tan iyo bilowgii bishii Seteembar ee sanadkan waxaa aada qaali u noqday gaaska loo isticmaalo karinta cuntada magaalooyinka dalka guud ahaan, iyadoo suuqyada Muqdisho uu gaaray mar labalaaba qiimihii uu hore u joogay, taasi oo sababtay in qayb ka mid ah dadka isticmaali jiray ay gebi ahaanba iska dayaan.
Samsam Aw Jaamac oo ah hooyada afar carruur ah kana mid ah dadka wax ku karin jiray gaaska ayaa sheegaysa in ay awoodi weysay soo iibsashada gaaska maadaama qarashka oo badan awgii ay ku qasban tahay in ay joojiso isticmaalka gaaska, laakiin ay ku tali jirto in ay dib u isticmaasho haddii uu raqiiso oo qiimihii hore uu ku noqdo ama uu u dhowaado. Halkii haan oo gaaska ah ee 13 kiilo qaadka ah ayaa lagu kala iibsan jiray Sebtembar lacag dhan $18, halka bisha aynu soo dhaafnay ilaa iyo tan uu u dhexeeyo lacag dhan $35 ilaa iyo $27, taasi oo weli ka dhigan in uu aada uga sarreeyo qiimihii hore loogu iibsan jiray, waxaana sabab u noqotay hoos u dhac ku yimid suuqa gaaska lagu kala iibsado. Samsam oo ku iibisa shaax isgoyska Xoosh ee degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir ayaa marka hore waxa uu ka caawin jiray gaaska in si deg deg ah macaamiisha uga soo saarto shaaxa, laakiin hadda ay ku laabatay isticmaalka dhuxusha oo iyaduba la iibinayo lacag u dhexaysa $12 ilaa iyo $16 si ay u soo saarto lacagaha biilka guriga, waxbarashada carruurteeda iyo kirada meesha ay ku ganacsato.
Waxaa igu kaliftay inaan iska daayo qiimaha oo sare u kaco, taas oo aan awoodin inaa soo iibsado. Dhuxusha iyo gaaska waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye, waxaa hal mar u baahan tahay inaad karsato, daqiiqada ku boobsiisanaysaa, taas oo ay leedahay saddex jiko ama laba jiko ay leedahay, inkastoo dhuxushana ay leedahay iyadana hal jiko oo keliya.
Waxaa kaloo jira qoysas iyaguna isticmaalaya gaaska, balse hadda qarka u saaran in ay joojiyaan maadaama ay ugu baxdo lacag aada uga badan tan ay hore ugu bixin jireen. Shamis Khaliif Makaraan oo ah hooyada laba carruur ah ayaa Soomo u sheegtay in ay si ka dhib badan sidii hore ku isticmaasho gaaska maadaama ay isticmaalaysay muddo 2 sano ah, laqabsigii badanaa uu weli sabab u yahay in ay sii wado isticmaalka gaaska, balse ay ka fikirayso hadda in ay joojiso haddii sidan uu sii ahaado. Waxa ay tilmaamtay in hadda 24kii saac ay isticmaasho laba mar, balse markii hore ay isticmaali jirtay 5 ilaa iyo 6 jeer habeen iyo maalin, sababta oo ah waxa ay aada u doonaysaa in ay yaryaraysato gaaska si ay muddo badan usii isticmaasho gaaska oo ka qayb qaata fududeynta cuntooyinka la karinayo.
In uu gaaska qaaliyoobo waxaa u sabab ah, aan isleeyahay, gaaskii oo la waayay, wadanka uu ku yaraaday muddo. Waxaan u malaynayaa 2 bil camal miya in gaaska la la'aa, balse hadda uu dib usoo laabtay, laakiin uu qaali uu yahay iibsashadiisa.
Khubarada ayaa si weyn uga digaya haddii la joogto isticmaalka dhuxusha ay saameyn xooggan ku yeelato, iyaga oo ku talinaya intii la awoodo in laga baaqsado geedaha la jaro si dhuxul looga shido. Maxamed Daahir Faarax oo ku takhasusay arrimaha deegaanka ayaa sheegaya in xaalufinta dhirta ka dhalan karto nabaad guur ku dhaca deegaanka uu sababi karo abaar joogto ah iyo in ay keento isbeddelka cimilada ku dhaca marka deegaanka laga jaro geedaha, sidoo kalena ay xooluhu waayi karaan daaqa, duurjoogtana ay ka carari karaan dalka ah haddii ay waayaan gabaada. Waxa uu xusay in isticmaalka gaaska si ay dadka ugu karsadaan cuntada ay wax badan ka caawinayso deegaanka, maadaama haddii la isticmaalayo dhuxul ay noqonayso in geed la jaro si looga sameeyo dhuxul. Maxamed ayaa sidoo kale ku talinaya in qof walba uu beero geed inta uu awoodo, taas oo deegaanka ka dhigi karta mid barwaaqo ah, roob badanna uu ka da'o.
Deegaanka waxyeelada ugu badan oo dhuxusha uu ka helayo waxaa waaye inay imaato nabaad guurka, in la waayo dhirta, geedihii, in dadka bulshada ku nool baadiyaha inta badanna saameyn ba'an uu ku leeyahay, sababtoo ah xoolihii deegaanka inay waayaan xayawaano badan oo ku noolaan lahaa. Everything waxaa dhibaato weyn ku ah in dhirta la xaalufiyo.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: maxay tahay in la sameeyo si loo badbaadiyo dadka ay sida daran u saameysay abaarta? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xidhiiraya taleefanada idaacaddan. Mahadsanidin.